Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Qiso dhab ah. Filimku wuxuu bilaabanayaa 2006dii marka ciidanka Maraykanku ay samaystaan dhowr fariisimo oo ku kala yaala Afghanistan oo dhan intii lagu jiray dagaalka ka dhanka ah falaagada. Howlgalkooda waxaa ka mid ahaa howlgallo militari oo ay barbar socdeen ciidanka Afghanistan si ay ula dagaalamaan falaagada Taalibaan, iyagoo sidoo kale gacan ka geysanaya dib u dhiska kaabayaasha iyo bixinta adeegyada bulshada deegaanka. Hadafka ugu dambeeya ayaa ahaa in la joojiyo qulqulka xubnaha Taalibaan ee Bakistan iyo in dadka Afghanistan ay ku noolaadaan jawi xasiloon oo ammaan ah. Mid ka mid ah xarumahaas ayaa laga dhisay magaalada Kesh. Habeen madow, koox cusub oo askar ah ayaa diyaarad helikobtar ah ku timid saldhig militari. Romesha iyo ciidamadiisa waxaa si diiran u soo dhoweeyey sarkaalka hogaaminaya, Kabtan Keating. Askarta kale ee ku sugan saldhigga ayaa sidoo kale soo dhoweeyey kuwa cusub, iyagoo si buuxda uga warqaba caqabadaha ay la kulmi doonaan. Subaxdii xigtay, askarta cusubi waxay sahminayaan saldhigga, waxayna ugu dambeyntii fahmeen xaqiiqda xun ee halista meesha uu ku yaalo. Xerada waxay ku taalaa dooxo fog oo ay gebi ahaanba ku hareeraysan yihiin buuro dhaadheer. Askarta ruug cadayaasha ah ee halkaas ku sugan ayaa ku macneeyey in buurahaasi ay soo jiidan karaan khataro joogto ah, maadaama ay siinayaan meelo ay ku dhuntaan ciidamada cadowga, kuwaasoo si hagar la'aan ah u soo weerara. Dhammaan askartu waxay la imaanayaan shuruudo run ah oo adag. Saldhigga asal ahaan waa dabin dhimasho, waxayna weli aysan hubin waxa ay la kulmi doonaan. Intii ay ku sugnaayeen saldhigga ayaa waxaa la arkay askari Afghanistan ah oo isku dayaya inuu toogto ey. Sarkaal Iskuusa ayaa si dhaqso ah u soo dhex galay, laakiin askarigu wuxuu ku adkaystay in eygu uu leeyahay cayayaan. Iyagoo wada hadlaya ayaa si lama filaan ah saldhigga loo soo weeraray. Dhagarqabayaashu waxay u adeegsanayaan meelaha sare ee ay kaga sugan yihiin buuraha si ay uga faa'iidaystaan oo ay ugu ridaan hub kasta oo ay haystaan. Askartii waxay kala galeen goobahoodii oo si geesinimo leh ayay ula dagaalameen, laakiin waxay islamarkiiba ogaadeen inay kasii dhammaanayso rasaasta. Dabadeed Carter Specialist ayaa lagu amray inuu keeno rasaas badan. Nasiib daro, cadaadiska dagaalka ayaa keenaya inuu keeno rasaas khaldan. Wuxuu ku adkaystay inuu keenay rasaastii loo diray, dabadeedna dib ayuu si degdeg ah ugu laabanayaa suu u soo qaado rasaas sax ah. Waxyar kadib, Keating ayaa ku amray askarta inay baasuukaha u adeegsadaan cadowga. Ugu dambayntii, qaraxa wuxuu laynayaa cadowga, dagaalka xoogganna waxaa lagu soo afjarayaa waqti yar. Waxyar kadib, sarkaal Galagos ayaa si caro leh uga hor yimid askari Yanga oo ku eedeeyey inuu ku sigtay in la dilo. Kadib wuxuu ugu hanjabay inuu dili doono haddii uu mar kale xabad ku rido meel u dhow isaga. Dhanka kale, Carter wuxuu la soo noqonayaa rasaas sax ah, inkastoo uu la soo daahay. Sarkaal Larson ayaa markaa uga digay inuu diiradda saaro waajibaadkiisa oo uu ka fogaado muranka inta lagu jiro dagaalka. Meel kale, askartu waxay garwaaqsadeen inaanu weerar ku dhammaanin khasaare la'aan. Askari Jacobs ayaa si xun u dhaawacmay iyadoo wejigiisa qayb ka mid ah uu gubay dabka cadowga. Dhakhaatiirta ayaa markaas siinaya daaweyn bilow ah ka hor intaysan ula yaacin ambalas. Nasiib wanaag, wuu ka badbaaday qalinka. Fiidkii dambe, Keating wuxuu askartii isugu soo ururiyey shir. Wuxuu xusuusinayaa booska halista ah ee saldhigga, taasoo ka dhigaysa bartilmaameedka joogtada ah ee weerarada cadowga. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidamada ay si hufan u gutaan waajibaadkooda inkastoo ay jiraan caqabado. Keating ayaa markaa kula taliyey inay xiriir wanaagsan la yeeshaan dadka deegaanka, iyagoo kasbanaya kalsoonidooda iyo niyaddooda. Waxaa laga yaabaa inay ku dhiirigeliyaan da'yarta Afghanistan ee maxalliga ah inay ka caawiyaan dagaalka. Sidoo kale, Keating ayaa ku wargeliyey askarta inay dhowaan kulan la yeelan doonaan odayaasha deegaanka. Wuxuu daaha ka qaaday xeeladiisa uu ku bixinayo taageero dhaqaale suu uga dhaadhiciyo dadka deegaanka inay caawiyaan ciidamadooda. Wuxuu sidoo kale qiyaasayaa inay odayaashu keeni karaan rag da'yar oo laga yaabo inay ku lug leeyihiin weerarada. Inkastoo ay jiraan caqabado, Keating wuxuu ku wargelinayaa ciidamadiisa inay adkaystaan, wuxuuna u xaqiijinayaa inay si wada jir ah guul uga gaari doonaan cadowga. Maalintii xigtay, askarta iyo taliyayaasha waxay u gudbeen la kulanka dadka deegaanka sidii loo qorsheeyey. Keating wuxuu ka tegey hubkiisii oo wuxuu soo galay shirka isagoo aan hubaysnayn. Raggiisa ayaa kula taliyey inuu iska jiro ragga da'da yar ee Afghanistan ah ee hubaysan ee shirka ku jira, laakiin wuu diiday welwelkooda. Dabadeed wuxuu faray laba askari inay raacaan, kuwa kalena ay bannaanka ilaaliyaan. Intii uu socday kulanka, Keating wuxuu qeexayaa hadafkooda ah inay kala saaraan argagixisada iyo dadka deegaanka. Wuxuu carabka ku adkeeyey inay siin karaan kaalmo dhaqaale oo ay kaga bedelanayaan inay caawiyaan sidii looga hortegi lahaa weerarada ciidamada cadowga. Dhanka wanaagsan, dhalinyarada iyo dadka da'da ah ee reer Afghanistanba waxay ku raaceen talo soo jeedinta, waxayna hubkooda ku wareejiyeen Keating, taasoo calaamad u ah ballanqaadkooda. Subaxii xigay, askarta bannaanka ayay ku maqan yihiin iyagoo ku howlan baashaalkoodii caadiga ahaa, halka qaarna ay qoraxda ku nasanayaan. Markiiba ciidamada cadowga ayaa weerar ku qaaday saldhigga iyagoon diyaarsanayn. Dagaal aad u xooggan ayaa waxay ku qaadeen argagixisada, waxaana ay ka hortageen in dhibaato ay soo gaarto askartooda.
Waxyar ka bacdi, Keating waxaa soo wacay kaaliyihiisa isagoo ku amraya inay ku guuraan gaari dagaal oo ay wataan una wareegaan xero kale oo ku taala degmada Naar. Askartu waxay ka labalabaynayaan hawsha loo igmaday sababo la xiriira safarka halista ah ee ay ku marayaan meelaha buuraleyda ah ee cidhiiriga ah iyagoo wata gaari weyn. Inkastoo ay walaac ka qabaan, Keating wuxuu ku adkaysanayaa inay sii wadaan howlgalka, wuxuuna ku nuuxnuuxsanayaa inay waajib ku tahay inay raacaan amarada inkastoo ay jiraan khataro ka iman kara. Wuxuu si mutadawacnimo ah u kaxaynayaa gaariga dagaalka isagoo ay ku soo biireen Romesha iyo Carter. Gaariga xamuulka ah ayaa waxaa la socda labo gaari oo kuwa gaashaaman ah, kuwaasoo ahaa kolonyo ciidamada ammaanka ah xili uu marayey waddada buuraleyda ah. Dhanka kale, taliya Banderman ayaa looga tegay mas-uuliyadda saldhigga iyadoo la raacayo amarada Keating. Markuu aasku madoobaado, askartu waxay weli saaran yihiin baabuurtooda iyagoo u sii jeeda xerada kale. Waddadu waxay noqonaysaa mid cidhiiri ah oo raf ah, taasoo si gaar ah u adkaynaysa in gudcurka lagu dhex safro. Isla markaa, dhammaan saddexda baabuur waxay dareemayaan calaamad muujinaysa khatarta iman karta ee soo socota, waxaana lagula talinayaa inay si taxadar leh u socdaan. Romesha iyo Carter waxay ka soo degeen gaariga say u indha-indheeyaan aagga hore. Waxay ugu dambayntii waddada ku arkeen digaag dhintay. Kadibna waxay farta ku fiiqayaan in askarta inteeda kale ay sii wataan gaadiidkooda. Baabuurka gaashaaman ayaa hore u soconaya marka hore, waxaana ku xiga gaariga xamuulka ah ee Keating. Si lama filaan ah, baabuurka ayaa rogmaday oo uu ka dhacay meel buur ah. Wuxuu la qarxay saamaynta, wuxuuna si naxdin leh u dilay Keating daqiiqado gudahood. Subaxdii xigtay, askartii waxay isugu yimaadeen xaflad tacsi ah oo lagu maamuusayo kabtankii dhintay. Waxay sidoo kale ugu magac dareen saldhigga dagaalka COB King xusuus ahaan. Kadib askartu waxay soo dhoweeyeen sarkaalkooda cusub, Kabtan Ileskas. Romesha ayaa ku weheliya kabtanka barashada saldhigga markaasoo ay si lama filaan ah u soo weerareen ciidamada cadowga. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysteen inay iska caabiyaan weerarka gaadmada ah iyadoo khasaare yar uu soo gaaray askarta. Kadib weerarka, Ileskas wuxuu amar ku bixinayaa roondo suu usoo indha-indheeyo aagga buuraha. Si kastaba ha ahaatee, askartu wax raad ah kama helin argagixisada. Intuu dul taagan yahay cirifka buur, Romesha wuxuu bixinayaa sharaxaad faahfaahsan oo ku saabsan sida loo abaabuli karo weerar lagu qaadayo xaruntooda nugul. Wuxuu sii wadayaa inuu aqoonsado hantidooda muhiimka ah iyo bartilmaameedyada suurtagalka ah ee weerar. Tani waxay ka dhigaysaa askartu inay ka fekeraan fursadaha badbaadada haddii uu dhaco weerar ballaaran. Kadib askartu way soo laabanaysaa si ay usoo gebagabeeyaan tababarkooda maalintaas. Inta lagu jiro wakhtigan, Sareeya Kirk wuxuu arkayaa nin Afghanistan ah oo deegaanka ah oo sawir ka qaadanaya saldhigga. Ninku wuxuu damcay inuu cararo markii loo soo dhowaaday, laakiin askartu waxay ku guulaysteen inay qabtaan. Markii su'aalo la weydiiyey, wuxuu shaaca ka qaaday in odayaasha deegaanka ay lacag ku siiyeen inuu sawiro ka qaado xerada. Arrintan ayaa keentay in askarta ay ka shakiyaan in dadka deegaanka ay gacansaar la leeyihiin ciidamada cadowga. Intaas kadib, Elaskas wuxuu kulan la yeelanayaa odayaasha si wax looga qabto xaaladda. Wuxuu u xaqiijinayaa in wiilka dhallinyarada ah aan wax dhibaato ah loo geysan doonin, balse uu xabsiga ku sii jiri doono inta baaritaan dheeri ah laga samaynayo. Mid ka mid ah odayaasha ayaa ku eedeeyey inay ka gaabiyeen fulinta ballamo uu Keating u sameeyey. Wuxuu ku andacoonayaa in loo ballan qaaday taageero dhaqaale, balse aysan helin ilaa iyo hadda waxba. Elaskas wuxuu u sharxay inuu hakin doono dhaqaalihii uu u ballan qaaday Keating isla wakhtigan la joogo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in lacagtan la bixin doono oo keliya marka dadka deegaanka ay muujiyaan sida ay uga go'an tahay inay la shaqeeyaan ciidamada Maraykanka ee ka dhanka ah khataraha argagixisada. Kadib turjumaanka Afghanistan ee saldhigga, Maxamed, wuxuu ula yimid askarta Maraykanka macluumaad muhiim ah oo ku saabsan weerarka soo socda. Wuxuu uga digayaa in ciidamada cadowgu ay qorshaynayaan weerar ba'an oo ay ku soo qaadayaan saldhigooda. Nasiib daro, askartu si dhab ah uma qaadan digniintiisa oo waxay iska dhigatirayaan xogtiisa. Maalintii xigtay, askartii waxay u dhaqaaqeen roondo dhanka buuraha ah. Waxay aakhirkii gaareen buundada, halkaasoo Kirk iyo Carter ay ku midaysan yihiin inay horay u sii socdaan. Elaskas iyo Younger ayaa si dhow u daba socda, laakiin si lama filaan ah bam ayaa ku qarxay agtooda. Qaraxa ayaa isla markiiba dilay Kabtan Ileskas, halka Younger uu si weyn uga naxay dhacdada. Habeenkaas kadib, Romesha wuxuu arkay Younger oo cabsi darteed la gariiraya oo naftiisa la hadlaya oo cidhiiri ku jira. Isagoo ka walaacsan badqabkiisa, Romesha si taxadar leh ayuu ugu soo dhowaaday isagoo hubka dhigis ku sameeyey suu u hubiyo inuusan khatar gelin naftiisa ama dadka kale. Wuxuu si uun u maaraynayaa inuu dejiyo, laakiin wuxuu gartay baahida loo qabo gargaar degdeg ah. Romesha wuxuu markaa la xiriirayaa saraakiisha say u diyaariyaan helikobtar xerada looga qaadayo Younger oo uu weheliyo meydka Ileskas. Habeenkii dambe, askartu waxay soo dhoweeyeen sarkaalkooda cusub, Kabtan Broward. Isla markiiba wuxuu u muuqday mid adag, isagoo soo saaraya amaro adag oo uu ku amrayo Askarta inay xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Subaxdii xigtay, askartu waxay bilaabeen baaritaan ku saabsan dilka Illescas. Isla markiiba waxay goobta ka heleen kaarka aqoonsiga, waxayna u dhiibeen Broward. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu go'aansaday inuu caddaymahan u gudbiyo kooxda rasmiga ah ee militariga ee loo xilsaaray kiiska. Askarta ayaa markaa ku doodaysa in tuhmanuhu uu baxsan doono intay saraakiishu baarayaan. Inkastoo ay walaac ka muujiyeen, haddana Broward wuxuu ku adkaysanayaa go'aankiisa ah inaanu arrintan shakhsi ahaan u gelin. Ugu dambayntii, askartu waxay u hoggaansamayaan amarkiisa. Intaas kadib, ciidamada cadowgu waxay weerar kedis ah ku qaadeen saldhigga ciidanka. Askartu si degdeg ah ayay u dhaqaaqeen oo dib ula dagaalameen, halka Kabtan Broward uu la yaabay weerarka gaadmada ah. Romesha ayaa markaa gantaalo ku garaacay goobaha cadowga, wuxuuna si guul leh u ciribtiray dhammaan argagixisada. Markuu weerarku dhammaado, Broward wuxuu u yimid Romesha oo ku dhaleeceeyey inuu gantaalada tuuray isagoo aan marka hore la tashan. Kabtanku waxa kale oo uu ku eedeeyey in si aan loo baahnayn uu u dhameeyey rasaastooda. Daqiiqado kadib, Broward wuxuu ugu bashaaraynayaa askarta in la kordhin doono joogitaankooda saldhigga, mushaarkoodana loo kordhin doono say u adeegsadaan bilaha dheeraadka ah. Inkastoo ay dareemayaan rajo la'aan xaaladooda, midkoodna askarta wax diidmo ah kama soo jeedin amarka. Kadib Carter wuxuu u imanayaa sarkaal Bannerman oo uu ka carooday Broward. Wuxuu dhaleeceeyey habdhaqankiisa oo uu ku tilmaamay mid fulay ah, wuxuuna ku booriyey taliyaha inuu la xidhiiro madaxda sare si wax looga qabto xaaladda. Si kastaba ha ahaatee, Bannerman wuxuu ku amrayaa inuu ku dhego silsiladda amarka oo uu u qaato amarada sida loo siiyey. Habeenkaas askartu waxay ilaalinayeen saldhigga. Isla markiiba waxay dareemeen dhaqdhaqaaqyo shaki leh oo ka socda buuraha, waxaana ku xigay gantaal ku qarxay. Gudaha xerada ayaa weli ah mid ammaan ah hadda, laakiin Kabtan Broward ayaa ka welwelsan waxa soo socda. Subaxdii xigtay, dadkii deegaanka ayaa soo gaaray saldhigga iyagoo si xushmad leh u soo bandhigay meydka gabar. Waxay ku eedeeyeen askarta Maraykanka dhimashadeeda, waxayna dalbadeen magdhow. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah askarta ayaa ogaaday in gabadhu ay dhab ahaantii dhimatay wakhti hore. Wuxuu ka shakiyey inay dileen Afghanistan, wuxuuna si degdeg ah ugu wargeliyey Broward. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareeraysa markii ay ku sugnaa saldhigga uu si lama filaan ah u weeraray mid ka mid ah dadka deegaanka ee Afghanistan. Iyagoo ka jawaabaya, Afghanistan ayaa si caro leh uga falceliyey, waxayna u hanjabeen askarta Maraykanka. Broward ayaa markaa toogtay eyga isagoon ka labalabayn, taasoo keentay in qof walba uu naxo. Xitaa wuxuu siinayaa magdhow lacageed, wuxuuna u oggolaanayaa inay si nabad ah uga baxaan xerada. Intaas kadib, askartu waxay ku sugan yihiin xeradooda, markaasoo uu soo galay Broward oo ku wargeliyey inuu xilka iska wareejin doono. Wuxuu ku wargeliyey in howlgalkoodu uu ku dhammaan doono 2 toddobaad gudahood. Askarta ayaa markaas si wada jir ah ku heshiiyey inay xogtan dhexdooda ku qariyaan. Hadafkooda ugu weyni hadda wuxuu noqonayaa inay sii noolaadaan hogaamiye la'aan iyo inay dhammaystiraan howlgalkooda ilaa dhammaadka. Dhowr maalmood kadib, askari Afghanistan ah ayaa si waali ah ugu soo yaacay dhanka ciidamada Maraykanka. Wuxuu uga digayaa in argagixisada Afghanistan ay isku diyaarinayaan inay weerar ku qaadaan saldhigga militariga. Askarta ayaa markii hore ku gacan sayray digniintiisa, balse waxyar kadib waxay arkeen boqolaal nin oo hubaysan oo ka soo baxaya buuraha. Waxyar ka hor waxay weerar gaadmo ah ku qaadeen saldhiggii ciidamada, askartii oo aan diyaarsanayn. Si kastaba ha ahaatee, waxay isku soo ururinayaan geesinimadooda oo ay difaacayaan naftooda iyo saldhigga, iyagoo sidoo kale la tacaalaya dhaawacyada soo gaaraya askarta. Weerarku wuxuu u socdaa si aan kala joogsi lahayn ilaa ay askarta Maraykanka ka dhammaatay saanadoodii ciidan. Askartan ayaa hadda la soo diristay xaalad quus ah oo halis ah, iyagoo la daalaadhacaya difaacooda. Galagos wuxuu si degdeg ah ula xidhiirayaa Romesha suu u helo rasaas dheeraad ah. Markuu helay wicitaanka ciriiriga ah, Romesha iyo koox askar ah ayaa u dhaqaaqay si ay u badbaadiyaan asxaabtooda. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada cadowgu waxay si joogto ah u ridayaan qoryaha iyo walxaha qarxa. Taasi waxay keentay in askarta ay awoodi waayaan inay gaaraan asxaabtooda go'doonsan, oo ugu dambayntii lagu khasbay inay dib u gurtaan. Waxyar kadib, Romesha wuxuu ogaaday dhowr argagixiso oo isku dayeysa inay soo galaan saldhigga militariga. Si dhaqso leh ayuu u dilay oo uu kula taliyey Bannerman inuu dejiyo istiraatiijiyad cusub oo lagula dagaalamayo weerarka soo socda. Dhanka kale, askarta qaar ayaa ku dhintay dagaalka, halka kuwa kalena ay soo gaareen dhaawacyo, waxaana loo jiiday saldhigga si loogu daaweeyo. Halkaa markay marayso, askar kale ayaa gabaad ka dhigatay baabuur dagaal oo gaashaaman. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu khasbay inay ka baxaan oo ay si toos ah ula dagaalamaan argagixisada. Intii uu socday dagaalka xooggan, qaar badan oo ka mid ah askartan ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo, waxaana lagu khasbay inay dib ugu laabtaan gaariga si ay gabaad uga dhigtaan. Inta lagu dhex jiro fowdada, Carter wuxuu arkay saaxiibkii Mace oo si xun ugu dhaawacmay rasaas. Inkastoo ay khatar jirto, haddana si geesinimo leh ayuu u soo baxay suu u badbaadiyo Mace oo uu dib ugu soo celiyo isagoo nabdoon gudaha gaariga.
Dhanka kale, Romesha wuxuu sii wadayaa inuu si geesinimo leh ula dagaalamo, isagoo si buuxda uga warqaba xaaladooda halista ah, iyadoo ciidamada cadowga ay ka dhow yihiin hareerahooda. Isla marka ay badbaadadu u muuqato mid aan la hubin, taageerada hawada ayaa imanaysa oo argagixisada ku sii daynaysa bambooyin. Tani waxay si lama filaan ah u kicinaysaa niyadda askarta, waxayna ku soo celinaysaa rajo cusub. Iyagoo ku dhiiraday taageerada hawada, qaar ka mid ah askarta ayaa islamarkiiba bilaabay weerar rogaal celis ah oo ka dhan ah argagixisada, halka qaar kalena ay caawinayaan asxaabtooda ku dhaawacantay furimaha dagaalka. Dhammaadkii howlgalka, keliya tiro yar oo askar ah ayaa ka badbaaday dagaalka adag. Isla markiiba waxaa lagu daadgureeyey diyaarad helikobtar ah, waxaana ugu dambayntii dib loogu celiyey dalkooda. Ugu dambayntii, dagaalkii Kesh wuxuu sababay in 27 askari oo Maraykan ah lagaga dhaawacay, sideedna laga dilay. Romesha iyo Carter ayaa labadoodaba la guddoonsiiyey biladda sharafta geesinimadooda aan caadiga ahayn intii lagu jiray dagaalka xooggan. Kadib markii uu waayey saaxiibkiis Mace, Carter waxaa loo gudbinayaa dhakhtarka cilmi nafsiga ee militariga suu wax uga qabto dhaawiciisa. Inta lagu jiro wakhtigaas, wuxuu ugu dambayntii bilaabay inuu ka sheekeeyo dareenkiisa. Waxaa la siiyey meel nabdoon suu uga sheekeeyo saaxiibtinimadiisa, dhacdooyinkii foosha xumaa ee dagaalkii u dambeeyey iyo saamaynta dagaalka oo dhan. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa iyadoo lagu maamuusayo askartii geesiyaasha ahaa ee ka dagaalamay dagaalka Afghanistan. Muuqaalka ugu dambeeya ayaa muujinaya sawiradooda dhabta ah ee lagu sharfayo xusuusta, nafhurnimada iyo saamaynta adeegooda. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.